Saas ugu qabtaan xabag waan daydayiye, saas ku wada qabtaan. Qofka saas ugu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah alcadiim. Wuu mahadsan yahay sheekhu. Waxaan ku xigsiin doonaa kooxda heesta calamka ay nagu soo dhoweyn doontaa. Halkan Academy ayaa la idhaahdaa kooxdaasina yeeri doonaa.
Mikrofoonada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Halkaa waxay ku dhamaatay heesta calanka. Waxaynu horeysiin doonaa dhaqanka, inkastoo ay xildhibaanadii soo socdaan. Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa Xasan Sultaan Xasan Hogobo oo inoo furi doona isagiyo xildhibaanadii waaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Ilaah baa mahadda leh xafladdan quruxda badan maanta iskugu keenay ee shaacinta xusbiga UCUD ee aynu isugu nimi maanta. Ilaaha iskugu keenay baa mahaddaa leh. Waxaan halkan ka salaamayaa xusbiga UCUD madaxdiisa halkan joogta iga dambaysa. Waxaan kaloo salaamayaa haweenweynaha qulalka sharafta leh ee soo ajiibay baan salaamayaa, aqoon-yahanada, dhallinyarada, ragga iyagana iga soo horjeedaan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani maanta waa xafladdii Maxamed Owaadan Weyrax ee waxa weeye wuxuu ka sharxayay xusbiga UCUD. Waxaan iskugu nimi innagoo taageerayaashiisa xafladaasaynu ka soo qayb gallay. Caafimaad baynu ku dareemi doonaa markaynu waajibkeena gudano insha Allah. Xildhibaan, soo dhowow. Dadkaa ku hor tuban ee kuwa garbaha waa garbahaagii codka kugu ridaayey ee habeen iyo maalinba kuu heegnaa ee ku agnaagnaan doonaa. Adiguna insha Allah markaad soo baxdo waad u abaalgudi. Inta maqan ee xusbigan ka mid ah taageerayaashaadana wax halkoodaa ku salaamaya. Waxaan leeyahay, haddii aa waa soo gaadhi weydeyne, idinkuna waa mahadsantiin. Waxaan kaloo leeyahay, insha Allah waad soo bixi, insha Allah waad soo bixi, insha Allah waad ku guulaysan doontaa hankaagan aad u soo diyaargarooday. Hadalka waqtigu waa dheer yahay, badin maayo. Waxaan leeyahay, Ilaahay markuu ku soo saaro, dadkaaga jilicsan iyo kuwa baahan iyo kuwa waddooyinku ka xidhan yihiin intaa waad u shaqayn doontaa haddii Ilaahay ku soo saaro. Ilaahay uu ku soo saari doonaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay suldaanku. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, innagoo dhaqanka kusii socon doonaa, Jiif Caaqil Maxamuud ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Soo dhowow, jiif.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Mahad ka sokow, waxaynu u mahad celinaynaa garabka haweenka, hablaheenna qaaliga ah ee madasha quruxda badan le soo habeeyey, mas-uuliyadda iska saaray. Iyagana waa si gaar ah oo waxa weeyaan mugiyo miisaalla ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana halkan aan ka salaamayaa madax dhaqmeedka, salaadiinta ugu horreysa, cuqaasha, ugaasyada, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaa iyagana oo kale oo lama ilaawaana xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCUD, xubnaha heer gobol iyo heer degmo ee madasha ku sugan, iyagana waa salaamayaa. Salaanka bacdi, Abril waa 12, waa bishii afraad. Rabadaan baa waxay nooga dhigan insha Allah hal habeen sidaynu rajaynayno. Maanta waxa weeyaan madashan aynu iskugu nimidnaa waa farxadda inaynu la qaybsanno xildhibaankeenna, Xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrax. Waxa weeyaan maanta halkan musharaxnimadiisu way ka weyn tahay reer iyo waxa weeyaan qaranka Somaliland iyo caasimadda iyo nawaaxigeeda bulshada ku nool ayuu u sharaxan yahay. Musharaxnimadiisana sabab baa keentay: jacaylka ummaddiisu ay jeceshay iyo waxqabadka iyo juhdiga uu hore u geliyey ayaa keentay inuu maantana mar labaad soo noqdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo hadafkiisana Waynu ku garab taagannahay aad iyo aad. Ka dhaqan ahaan horena waa ula shaqaynay, oo waxa weya Ilaahay ummaddiisuba waa og tahay. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagno inta taagtaya ah. Waxa weeyaan wada shaqayntu waa shayga keliya ee u baahan in lalaga midho dhaliyo. Sidaa aynu madasha u soo camirnay, maalinta codkana inaynu u soo camirnaa baa la doonayaa. Aynu kaga midho dhalinno, ka rumayno hadafkeenna iyo ujeedkeenna aynu doonaynaa inaynu ku igmanno Xildhibaan Maxamed Owaadan Weyrax. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, dhammaan waad mahadsan tihiin intiina timid, intiina soo ajiibtay, intiina naga maqan wanaag baad nagaga maqan tihiin, intiina joogtaana wanaag baad ku joogtaan oon anigu ugu horreeyo. Waxa weeyaan waxay noo ballanaa shaqo bidmillaahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, u mahadsan yahay Jiif Caaqil. Waxaynu iminkana u yeedhi doonaa Suldaan Aadan Cawil.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh, Maxamed baa sharaf leh. Waxaan halkan ugu horrayn ka salaamayaa madaxda xisbiga UCID ee halkan joogta iyo xildhibaanka Maxamed Owaadan Weyrax, marti sharafta faraha badan, salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo haweenka sharafta leh ee halkan fadhiya, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii halkan waxaynu ku caleema saaraynaa ama ku shaacinaynaa Xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax oo horena xildhibaankii caasimadda u ahaa, mar labaadna isu soo taagay inuu musharax ka noqdo caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhowow xildhibaan, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waananu ku garab taagannahay hiil iyo hooba, waannu ku garab taagannahay oo weliba si dhab oo xaqiiqa ah baannu ku garab taagannahay oo lexejecla ka muuqato ayaannu ku garab taagannahay xildhibaan. Intaa kadib waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda Hargeysa, Maxamedow cidi kuu sheegi mayso, way ku wada garanayaan, degmo ilaa degmo, daraf ilaa daraf. Codkana way ku siinayaan oo siday horeba kuu siiyeen ayay maantana kuu siinayaanoo waa ku baraarujinaynaa. Maantana ha loogu celiya baanu leenahay xildhibaanka. Waa xildhibaan la soo shirrabay. Hubka marka la iibsanayo iyo baabuurta iyo waxyaalaha qaar waa la shirrabaa, waa la eegaa. Xildhibaankani wuu shirrabay oo xildhibaan cusub maaha, waa xildhibaankeennii hore soo shaqaynayey oo shirraban oo la eegay oo arrinkiisu dhan yahay weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkanna waxaan fariin uga dirayaa tolweynaha Ciise Muuse ama Subeer Awal iyo dhammaanba deegaanka inta degan degmada caasimadda Hargeysa in codka la siiyo Maxamed Owaadan Weyrax. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, suldaanku wuu mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa in Maxamed Awaadan Weyrax aynu ka wada dheregsanahay.
Waa imanka waxaan u yeedhi doonaa isna suldaanka aynu ku xogsiin doonaa Suldaan Maxamed Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, marti sharafta iskugu timi meesha ee cuqaal leh, ee madax dhaqameed leh, ee sanaadiin leh ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xigsiinayaa xildhibaanka Maxamed Owaadan Weyrax. Nin cusub maaha, waa xildhibaankii hore loo doortay. Waxaan leeyahay maanta rug cadaadigii soo rogaal celi. Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow. Dadkani waa dadkii ku doortay ee saddex libilaab ku heshay codka, maantana sidaa kuu garab taagan. Waxay indhaarkaan beelka gooyaabay Soomaalidu ku mahmaahdaaye. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, waanu ku garab taaganay, aad iyo aad baanu ku garab taaganay, waananu ku soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay madax dhaqameedkana aad baanu kula shaqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay xildhibaan soo dhowow. Waxaan leeyahay guushu maanta inaguma cusba. Hore waynagii xildhibaan u guulaysanay, insha Allah bismillaahi kariim. Tanna waxaan ku leeyahay waad ku guulaysan doontaa. Waxaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, suldaanku wuu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhi doonaa, aan ku xogsin doonaa suldaan kale, Suldaan Axmed Cumar. Suldaan Axmed Cumar.
Allahu akbar, Allahu akbar, fatxa wa nasar. Marka hore Ilaahay baa mahadle, raxmaanka inoomay ee ajiibeen in halkan isku wada nimaadno ayaa mahadle. Mar labaad, marti sharaftan mudane iyo marwaba meesha ka muuqata ee milgaha leh ee muuqaalka wacan leh ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan aynu iskugu nimid layli kuma wadna, layli hayin baynu wadnaa. Hayin awrkii hayini heryarma heryada maride leyga heryadiisu waa halis buuhi Cabdiqays beri uu heesayey. Markaa xildhibaan cusub ma wadno, nin hayinaynu wadnaa oo hore u soo rarmay oo in badan soo rarmay oo gurgurshaaya oo dhan walba carruurta laga saari karo ayaynu maanta xafladdiisa wada joognaaye. In Ilaahay soo saaro maxaa tidhaahdeen? In Ilaahay soo saaro maxaa tidhaahdeen? Aamiinteennan iyo aamiinta malaa'igta in Ilaahay si ka waafajiya maxaa tidhaahdeen? Hadal badan looma baahna. Anna waxaan ha samaata hal idinla xoojinayaa. Ducada Allah inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waayahay, waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Xaaji Siciid qaadiga. Maxamed Siciid, Maxamed Xaaji Siciid ya maya adigu ya xasan tegaya ya qaadiga.
Cid kale u yeedh marka ugu dambaysa.
Waayahay, waxaynu ku xogsiin doonaa Xaaji Cabdi. Xaaji Cabdi baynu ku xogsiin doonaa. Cabdi Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, rag iyo dumarba, ee halkan xafladdan caab maanta aynu isugu nimi. Xafladdani ma aha xaflad layska soo agaasimeye, waa xaflad la soo xulay. Waxaa loo soo xulayna waxa weeye Maxamed Aadan Weyrax. Maxamed Aadan Weyraxna maanta isu sheegi mayno. Maxamed Aadan Weyrax waa nin waayo araga, waa nin soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa xogayii dowladda hoose, waa wada garanaysaan. Waxa ku xigay oo uu noqday xildhibaan golaha deegaanka Hargeysa ah. Wuxuu qabtay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudayba waa la wada garanayaa bay ila tahay. Waxaan iminkana aad iyo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay sharaxaadda uu marka labaad isu soo sharaxay inuu ku guulaysan doono. Waa soocaynkaa maaha, ha ku guulaystaanu leenahay. Annagoo tolkiya, annagoo gacalkiya, waanu berber taagna, waanu soo saaraynaa haddii Alla ka dhigo. Sidaasaa inoo ballanaa. Xaflad la ysugu yimaadaa way fara badan tahay. Waxaan filayaa xafladdan aynu isugu nimi inaanay noqon mid intaynu isugu nimaadno aynu kala dareero, ee waa inay noqoto mid aynu hiil iyo hoobo fartii ula taagannahay. Sidaasoo ma aha? Sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay agas Maayar Cabdi. Waxaynu ku xogsiin doonaa Xildhibaan Dayib Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Haweenka dhammaan, dhallinyarada, waxgaradka, maxaan ku idhahdaa, salaadiinta iyo cuqaasha, waxaan ku sheegaya waxaan xusbiga UCID, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaa ii sharafaa inaan maanta ka soo qayb galo xafladda Xildhibaan Aadan, annagoo ah tolkii iyo gacalkiiba. Halkan fariin baan ka dirayaa. Kolley marka hore waxaan leeyahay, Ilaahay markii horena wuu kugu guuleeyey, imikana ha kugu guuleeyo. Waxaan laba fariimood baan dirayaa. Fariinteyda koowaad waxa weeye, cid kasta oo caasimadda Somaliland degan oo aan cidi u sharaxnayn oo ay ka mid yihiin gacalkiisa, waxaan u soo jeedin lahaa inay codka siiyaan, maxaan ku idhaahdaa, Xildhibaan Maxamed Weyrax inay codka siiyaan ayaan u soo jeedin lahaa, maadaama oo aan Hargeysa cidi uga sharaxnayn. Cid kasta oo kale oo, maxaan ku idhaahdaa, Hargeysa deganna, iyaga laftooda oo cid ugu sharan tahay, iyagana waxaan ka codsan lahaa, waar codkiinna annagana wax naga siiya oo loogu codeeya, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanka. Gacalkiisana waxaan leeyahay, horaa u soo tijaabiseena, codka siiya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu ku xigsan doonaa qofka ku xiga, maadaama waqtigu iska kooban yahay, way soo gaagaabin doonaa, ina Cali Caynabo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka ugu horeysa, marweyn iyo mudaynayaal, cuqaal, salaadiin, bahda xisbiga, dhallinyarada iyo waayeelkaba waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in laygu soo dhameeyey magaca Caynabo. Caynabo waa tuulo ku taalla bariga Somaliland. Waxaan u malaynayaa imanka galbeed baynu joognaa, laakiin magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xaaji Cali Caynabo. Naanaystayda gaarka ahna marka la yeedhayo waxaa la odhan jiray Injineer Axmed Cali Caynabo. Barasho wanaagsan baan idin leeyahay marka ugu horeysa dhammaantiinba. Marka xiga, u malayn maayo inaan iskayn barayo, qurba joog baan kolle ahay. Ciise Muuse way bateenoo bari iyo galbeedba way ka sharaxan yihiin. Min Caynaba, anigoo Caynabo ku dhashoo ka imi ilaa halkan oo galbeedkii Somaliland oo Hargeysa ah, taasi oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhammaan tolweynaha ku nool gobolkan Maroodijeex, khaasatan bahda awalka, waxaan leeyahay iyo bahaha kale la degan ee reer Somalilandba, raalligaada haddaan abtirsimada badiyo, waayo reer barigu had iyo jeer waa geeley baanu nahayo, xagga looda waana lagaga yar wanaagsan yahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaankeenna Maxamed Awaadan oona inagu cusbayn, annaguna aanu si gaaraa saaxiib u nahay, marna ah in adeerkay, marna ah seedigay. Waxaan leeyahay maanta dhallinyariya waayeelba, khaasatan hablaha quruxda badan, waxaan idin leeyahay maxaynu ka yeelnaa maanta? Waxaynu u baahannahay waa maxay? Waa farta. Waa la joojiyey hawshii. Ku noqnoqoshadii ma jirto aada berigii hore samayn jirteen sida laygu wargeliyey. Marka waxaan leeyahay Ramadaanna wayna haystaa, Ilaahay haynoo aqbalo iyadana, khayrkeedana hayna siiyo. Laakiin xildhibaanka wixii oo qabtay dee isweydiin mayno, waa wada ogtihiin. Waxa keliya maanta uu u baahan yahay durbaanka ma aha. Maanta wuxuu u baahan yahay dhab tahay ee xaqiiqadii waxa weeyaan inaynu codka siino. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, inta inaga maqanaya inta joogtaba, idinkoo mahadsan, waar ma u saaraa? Allah u aqbalaan leeyahay. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasibadda ayaynu kusii socon doonaa. Marka horena Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan saameynta ba'an ku yeeshay dunida COVID-19 inuu Ilaahay naga dulqaado. Halkan waxaanu joognaa munaasibadda taageerada iyo sidoo kale in uu u sharaxan yahayba golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrax. Sanadkii 2012-kii ayaa waxauu ka mid ahaa xildhibaanadii farakutiriska ahaa ee ku soo baxay markaasi golihii deegaanka ee xilligaasi. Sanadkan 2021 bulshada degta gobolka Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ee deegaan ahaan uu ka soo jeedo iyo sidoo kaleba dadka taageersan ayaa mar kale waxay u aqoonsadeen inuu noqdo musharax u taagan mar kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasibadda waxaa ku sugan sulaadiin, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, xildhibaano, siyaasiyiin iyo haween, dhalinyaro iyo mudan iyo marti sharaf kale. Hase yeeshee bilowga hore dhinaca xildhibaanada ee golaha deegaanka ee sanadkii 2012-kii ay iskumar soo baxeen ayaa mid ka mida u yeedhi doonaa. Waa Xildhibaan Xasan Shahar, falyatafakaru mashkuura.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa ka bacdi, kolley munaasibaddan waa la isweydiinaya, waxaa la odhan doonaa xildhibaan Xasan Shahar waa kii Kulmiye ahaaye, xusbigii UCID maxaa u geeyey? Sow saa maaha? Waa la isweydiinayaa, run weeye. Horta waxa ay keenay baan idiin sheegayaa, waa Maxamed Awaadan. Anigu waxaan ahay xusbiga Kulmiye, saaxiibkay Maxamed Awaadan oo aanu soo wada shaqaynaynay muddo dheer oo qiimihiisa iyo sharaftiisa leh run ahaantii, oo xildhibaanada haldoorka ah ee golaha deegaanka ku jira, oo maantana aan isleeyahay xildhibaanada soo noqonaya weeye ee nasiibka u helay. Sababta aan ugu imid xafladdiisa waxa weeye, Maxamed waa nin hayina, sidii uu suldaanku sheegay, waa nin muddo dheer soo shaqeeyey, waa nin mudana. Hees beri dhaweeto ay soo saartay inanta la yidhaahdo Aamina ee reer Jabuuti ayaa waxay tidhahdaa, gaadhiga ninkii wadi jiray ee garan ha loo daayo. Ya gaadhiga ninkii wadi jiray ee garan ha loo daayo. Maxamed waxaan leeyahay, inta bini aadani ee uu waxu qabtay beeshiisa mooyaane, inta bini aadani ee reer Hargeysa ama gobolladeenna keliya degmooyinkeenna ah ee waxu qabtay ee Hargeysa gudaheeda iyo daafaheedaba joogta ayaan qiyaas lahayn. Kama warwar qaba run ahaantii Maxamed codkiisa. Waxaan ogaa berigii hore ee aanu tartamaynana wuxuu ahaa xildhibaankii xisbiga UCID ugu codka badnaa buu ahaa ee hoggaaminaya xilligaa. Maantana waxaan is leeyahay xisbiga UCID nasiib buu helay Maxamedow inaan laga qaadi doonin kaalintiisii. Waan hubaataa. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa asxaabta siyaasiyiintii halkan fadhiday, aanu saaxiibka neer Ramaax iyo Salaf iyo Yuusuf ee saraakiisha ah, maayarkii hore ee Berbera Cabdimusbaar, guddoomiye maxkamadda sare oo yimid isaguna loo yeedhay oo sheekheenniina ah, salaadiinta faraha badan lee kala duwan. Waxa ay muujinayaan dadka isugu yimid ee haldoorka ahi ilaa Cali Caynabo, waxay muujinayaan sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Dadka inta runtii codaysaa ee codaysa xilliga doorashooyinka waa dumarka. Idinmaani laabin, waxaan ogahay inaa haldoorka siyaasadda iyo haldoorka codaynta iyo haldoorka kartida iyo waxqabadka inaad tihiin. Run ahaantii cidda idinku aa soo saartaan ee aa u guntataan baa soo baxdaa. Intiina halkaa joogtaa, gabadh waliba haddii ay 10 qof oo keliya soo kaxayso maalintaa, waa hubaal weeyaan inuu soo baxayo. Waxaan idinku dardaarayaa idinka, Ilaahay idankiisa, innagoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qaba inaynu gaadhi doonno insha Allahu tacaala, inaad fadhiga ka kacdaan. Hawsha aynu gelaynaa waa hawl culus. Dadka waxaa ku dhacay laba rar baa ku dhacay doorashooyinkan. Doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Waxa weeyaan dadkii waa la soo guray oo kaadhadh baa la siiyey, waa la soo guray oo haddana waa la diiwaangeliyey, haddana waa la soo guro, haddana kaadharhkii bay qaateen. Dhib fara badan baa ku dhacday murashaxiinta. Waxaa ku dhacay culays aanay qaadi karaynin, waxaa ku dhacday culays aanay cidina kala guntan. Hadhowna dadku waxay odhan doonaan, iyadoo dhibaatooyinka noocaasi dhaceen, maxaa wax naloogu qaban waaye, maxaana loogu naxariisan waaye? Qofka haddii naxariista marka hore laga tuujiyo oo culaysyada noocaasa la saaro keligii oo cidina ka garab ka gacan qaban weydo, soo ma ogidin inay dhibaato tahay, damqasho badan ay leedahay, culays dhaqaale ay leedahay, naxariis darro ay leedahay? Waxaa loo baahan yahay inaynu il hoose ku eegno. Dadku way kala duwan yihiin oo waxay ku kala duwan yihiin isku xidhnaashiyaha iyo sida ay isugu dabcaan. Haddii lagala qayb qaato oo xildhibaanka la garab istaago oo laga hadhi waayo, waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa xildhibaan dalka iyo dadkaba deeqa. Laakiin waxaan aaminsanahay nimanka culayskaas iyo dhibtaasi ku dhacday ee aan qiyaasta lahayn, haddii haddana maanta doorashadeennaasi ay dib u sii dhacdo, waa laba dhimasho. Si kastaba haynagu ahaatee, inaynu doorashadaa gallaana waa inoo muhiim.
Isbeddelna waa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, insha Allahu tacaala wuu soo bixi doonaa Maxamed. Intiinan iyo inta kale ka maqanba waxaan ogahay in laysku raaci doono miisaankiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo sheekhnimadiisa iyo riximnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaan ogahay dad badan oo idinku aydaan tabaynin ama aydaan dareemaynin inay soo bixi doonaan, oo aan xaafaddiisa ahayne xaafadaha reer Hargeysa oo shanta daamoodba inay iman doonaan. Waxaan idin leeyahay xanuun adag baa jira, Ilaahay haynaga kor qaado, Ilaahay kuwuu ka badbaadiya haynaga dhigo, Ilaahay kuwii ku dhintay ha u naxariisto, Ilaahay kuwa xanuunsanaya ha ka shaafiyo. Walaalayaal, inaynu qaadanno waajibaadka iyo kala durugga iyo afxidhashada danbay noo tahay, inaynaan ilaabin wixiina lagu dardaanayaana waa inoo muhiim. Insha Allahu tacaala ballanteennu waa xildhibaankaasoo soo baxa oo aad soo saartaan Ilaahay idankiisa. Xusbiga UCIDna waxaan leeyahay ragga waayo aragga ee siyaasiyiinta ee xusbiga ka midka ah eed u hesheen nasiibka u hesheen buu Maxamed ka mid yahay. Waa idinku hambalyeynayaa inaad gacanta soo qabateen. Insha Allahu tacaala waxa weeye meel kastaba hala joogee, ballanteennu waa in la isugu yimaado golihii deegaanka iyo beerarkii baarlamanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Shahar. Munaasibadda musharax xildhibaan Maxamed Awaade Weyrax ayaan kusii socon doonaa dhinaca haweenka oo qeyb muhiima ka ah lafdhabarka bulshana ah ayaynu halkan ka xusi doonaa ama qaar ka mida uga yeedhi doonaa, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee xilliga codka iyagu u hura musharaxa ama madaxweynaha xilligaasi codka doonaya. Hase yeeshee bilowga hore waxaan hadalka siin doonaa Hinde Ibraahim oo madasha ku sugan haddii ay maqlayso. Waayahay, inaan joogin baan u malaynaya, waan kasii socon doonaa. Wiilo Madar, sorry, waa way joogtaa, way joogtaa. Soo gal, soo gal.
Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isugu keenkeenay koobtan sharafta leh, badantan sharafta leh. Ilaahay baa mahadle. Mahad kabacdi, yaa mahad kadib, halkan waxaynu isugu nimid maanta xafladeennan sharafta leh, mudane iyo marwooyin, inagoo ka sharaxan UCID. Waxaynu u nimid Maxamed Awaadan Weyrax. Maxamed Awaadan Weyrax waxaan u malaynayaa maanta ma aha nin la baranayo runtii. Maxamed Awaadan Weyrax waa nin nagu qaaliya, madaxda iyada ah, sharaanu la garab taaganahay, cod ya horena u soo maray baan u malaynayaa xilkan ugumana horeeyo. Waxaan u malaynayaa Maxamed Awaadan dee maanta cid baranaysaa horta runtii ma jirto. Maxamed Awaadan waa nin jira, waa nin jira, waa nin jira, mar labaadna iska soo sharaxay UCID. Wuu ku mahadsan yahay madax musharaxan Maxamed Awaadan Weyrax. Ya codkeena maxaad tidhaahdeen inaynu siino Maxamed Awaadan Weyrax? Horena aynu u siinay, iminkana la garab taaganahay, iminkana la garab taaganahay. Ma isku raacnaa haweenkow? Haweenku waxaan u malaynayaa dee inay taageerada aada ugu hiilista aada ugu dheereeyaan. Dee iminka waxay codkeena innagu waxaynu la garab taaganay inaynu siino Maxamed Awaadan Weyrax mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Waynu siinaynaa Maxamed Awaadan Weyrax, waynu siinaynaa Maxamed Awaadan Weyrax. Ma siinaa, ma siinaa, ma siinaa, ma siinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad bay mahadsan tahay Hinde Ibraahim. Madasha oo dadka hadlaya runtii aad iyo aad u badan yihiin, saacadaha inoo hadhayna ay aada u kooban yihiin. Haweenka ayaynu dhinacooda hadalka sii doonaa intaynu ugu talagalnay.
Mar kale Wiilo Madar ayaa madasha ugu yeedhaya.
Bismillaah. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi, madaxda, salaadiida, musharaxiinta, mas-uuliyiinta, marwooyinka, dhallinyarada in allaynta xafladda ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa xusbiga UCID ee uu ka sharaxan yahay walaalkeen Maxamed Awaada Weyrax. Waxaan leeyahay waktigu waa soo gaaban yahay. Maxamed Awaadan Weyrax waa caan, waa nin aan maanta halkan laga baranaynin, waa nin aan xilka ugu horraynin, waa nin xifraddeeda iyo khibraddeeda le kasbanaya xilka uu dul taagan yahay. Waxaan leenahay insha Allah bidmillaahi kariim, Allah kugu garab galo. Waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo. Nimaa Ilahay isgarab taagin isma garab taagi karo. Annaguna waxaanu nahay taageerayaashaada, waanu horeba kuu soo garab taagnay, maantana waanu ku garab taaganahay. In Ilaahay kuu fudaydiyana waa kuugu ducaynaynaa. Kabacdi intaa wixii kasasan waan yaroo dardaarana, waa inaadan dadkaaga xilkaaga markaad gudato insha Allah biidmillah Ilaahay ku geeyo indhaha ka qarsan. Intayadaasoo marwo ah ee halkaa isugu nimi, intaasoo mudanaha oo halkaa isugu yimi, maanta Maxamed Awaadan wada garab taagan, berrina waanu kugu baahanay, sidaad noogu baahantaana kugu baahanay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kugu salaamaynaa, waxaanu ku leenahay Allaha Ilaahay baanu ku weydiinaynaa in Ilaahay xilka kuu fudaydiyo. Waxaad soo qabatay cidna loo sharixi kari maayo, waa la wada garanayaa. Waxaad gudana waa la garanayaa. Musharax cusuba maanta la wadana ma diid. Bidmillaahi kariim, hayin baad ahayd, hayinkii Allah kugu sii siyaadiyo insha Allah bidmillaahi kariim. Saasaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Wiilo Madar. Munaasibadda madasha musharaxa shaacintiisa iyo sidoo kale taageeradiisa kusii socon doonaaye. Laymuun Yuusuf Cabdilaali ayay sidoo kale madasha mar kale u yeedhinaa.
Salaamu calaykum marwo, mudane, xildhibaano, caaqilo, cuqulo, dhammaan aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Awaada Weere uma baahna sharaxaad. Waa nin midaysan, horena u midaysnaa, imikana midaysan. Aniga oo ka soo jeeda beesha Ciidagale oo markii horena codkayga ka bixiyey Salaxley, maantana aan garab ku siinayo diyaarna aan u nahay. Waa nin xeer oo qiimo leh oo qaame leh, nin qabiil oo qalana. Maxamed Awaada Weyrax waa la wada garanayaa, waa nin qalana weeyaan, walaale oo inta yaqaan oo midaysan oo sharaxan. Maanta u baahnay Maxamed Awaade fartaygaas baa la sugayna. Waa ku garab taaganay Maxamed Awaade Weyrax, waana ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa.
Way mahadsan tahay Laymuun. Waxaan mar kale u yeedhaynaa Hawiye Ismaaciil.
Waxaan yaryara la isku qabanayaa waxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka in Ilaahay kor u qaado, in Ilaahay kor u qaado, in Ilaahay u hiiliyo ayaa sanadkaa maanta Ilaahay ka baryayaa. Madaxda xusbiga, sorry, iga raalli ahaada. Madaxda xusbiga UCID, madaxda xusbiga UCID aad baan u salaamayaa. Xildhibaanada UCID, madaxda UCID aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa marti sharafta, haweenweynaha, xildhibaanada, cuqaasha, salaadiinta, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maxamed Awaadan Weyrax maanta ayaynu halkan ku dooranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Farteennuunbaa u hiilinaysaa. Farteenna ma ugu hiilinaa? Farteenna ma ugu hiilinaa? Maxamed Awaadan farteenna ma ugu hiilinaa? Innagunbaa u hiilin karnaa, innagunbaa kor u qaadi karnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku soo saaro, Ilaahay ha ku garab galo. Maxamed Awaadan Udub buu ka soo shaqeeyey, Kulmiyuu ka soo, UCID buu ka soo shaqeeyey. Waa markii saddexaad ee uu Hargeysa ka shaqeeyo. Insha Allah mar shanaadna wuu ka shaqayno, madaxweynuu ku soo baxayaa, madaxweynuu ku soo baxayaa bismillaahi kariim. Isagaynu madaxweyne u dooranayno ayaynu insha Allah madasha isugu iman innagoo caafimaad qabna oo aan dhimanin bismillaahi kariim. Waxa weeyaan nin ilmo yaroo socodbarada, ilmo yaroo socodbarada iyo inan 20 jira haddii la yidhahda meel ka wada booda, miyay ka wada boodi karaan? Kama wada boodi karaan. Maxamed Awaadan waa nin khibraddiisa leh, waa nin kartideeda leh, waa nin raganimadeeda leh. Waxaynu leenahay Maxamed Awaadan waanu kuu hiilinaynaa, fartayadaanu kuugu hiilinaynaa, caqligayagaanu kuugu hiilinaynaa, codkayagaanu kuugu hiilinaynaa. Maxamed Awaadan, Maxamed Awaadan, codka inaynu siino diyaar ma u tihiin? Codka inaynu siino diyaar ma u tihiin? Taasaa maanta ragga kala saaraysa. Cod baa lagu kala hadhayaa, far baa lagu kala hadhayaa, hal cod baa lagu kala badinayaa. Waxaan leeyahay Rabbi guusha ayna siiyo. Madaxda UCIDna aad baan mar labaad u salaamayaa. UCID waxaan leeyahay ha guulaysato, UCID ha guulaysato, Ilaahay kor ha u qaado. Abtigayna waxaan leeyahay Ramaax, aad baan kuu salaamayaa abti. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabadh bay ku jirta. Aad iyo aad bay umahadsan tahay haweeya. Haweenka qofkii ugu dambeeyey hadlaysay ayaan u yeedhayaa markaasi. Nuuro Waris ayaan hadalka siin doonaa si ay dhinaca haweenka ay u soo gebagabayso hadalkaasi. Waxaynanu marka ku xigta siin doonaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada, halkaasoo dhinaca xisbiga mucaaradka UCID oo siyaasiyiinteeda aynu markaasi hadalka sii siin doono. Munaasibadda intaynu ku guda jirnana runtii waxaa naga reeban in mar kasta aynu muujinno taageerada luxdan ee markaasi xildhibaanka ay u hayaan taageerayaasha inta badan taageersan. Hase yeeshee Nuura ayaan
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Magacayga horta aanan isku kii sheegay, maxaa la yidhaha, Nuure Axmed Waris. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye, laakiin macaa maanta casuumad ayaan ku imi madasha UCID. Waxaan maanta xisbiga ugu hambalyeynayaa dhammaantiin inaad soo sharaxdeen Maxamed Awaadan. Waxaan aada u salaamayaa Ramaax Jiir iyo muxuu ahaa saraakiisha dhammaan, Yuusuf Kayse. Intaa kabacdi waxaan ogahay Maxamed aniga beeshaydu ka tirsan yahay, meel aan ku hadho Oon kaga xishooda xitaa Kulmiyaad ka tirsan tahay may ahayn. Waxa waa very important beeshaa ka soo jeedu ka tirsan yahay. Waxaan ogahay inuu intii 20kii sannadood ama 30kii sannadood ee Somaliland jirtay inuu shaqaynayay, inuu ugu mudnaa beeshayda dadka ka tirsan, inuu ugu mudnaa inamadii la soo sharaxay, inuu ahaa qofkii ugu mudnaa ee aynu soo sharaxno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xafladda. Waxaan jecelahay garabka haweenka ee xisbiga muxuu ahaa UCID inaanay yaraysan, inaanay muxuu ahaa codka la bakhaylin, inaynu soo saarno waxqabadkiisa iyo tayada uu leeyahay, inuu yahay nin ballaadhan. Waa very important inaynu gacanta ku hayno oo aynaan sii daynin Maxamed. Taa eega meel aragtidiinuna ha fogaato. Challenge baa jira adduunka, haddaan lagu challenge garaynin shaqadu xitaa ma fiicnaato. Waa in la buuq dhaqaa, waa inuu dagaal ku dhacaa. Maxamed wax badan baa ku dhacay, laakiin waa shaqaday ka mid tahay. Waan ku faraxsanahay in la challenge gareeyey, laakiin haddana waa markii loo baahnaa weeye. Markaa waynu soo saaraynaa. Aad baan kuugu hambalyaynayaa xildhibaan, dhammaan xisbigana waan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Munaasibadda ayaynu ku sii socon doonaa, waktiguna aad buu kooban yahay, dadka inoo hadhayna runtii aad bay u badan yihiin. Hase yeeshee qadar minidaa waxaynu ku nasanaynaa kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Halkar Academy.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay mahadsan yihiin kooxda Halkan Academy. Runtii waxay mar kale dib inoo xusuusiyeen dhaqankii soo jireenka ahaa ee haddii aynu nahay Soomaali aynu lahaan jirnay. Hase yeeshee munaasibadda aynu kusii socon doonaa. Dadka hadhayna runtii waxaan ka codsanayaa in wakhtiga kooban hadalladooda ay soo koobaan. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex ee beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Maxamed Weyrax, Maxamed Xasan Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mas-uuliyadda xisbiga UCID, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ina soo waafajiyey xafladdani inay sida quruxda badan leh inoogu qabsoonto. Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo aan ugu mahadnaqayo inay naga aqbalaan mudane Maxamed Aadan Weyrax inuu ka tartamo xisbiga UCID oo ay naga aqbaleen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Haddii aanu nahay dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii reerka, mudane Maxamed Aw Aadan Weyrax waxaanu ku doorannay inuu mar labaad aanu soo sharaxno aqoontiisa, kartidiisa, daacadnimadiisa iyo aqoonta uu leeyahay dowladaha hoose. Haddii aanu nahay aqoon-yahankii iyo dhallinyartii, mudane xildhibaan, waanu ku garab taagannahay, garabkaagaanu taagannahay, hiil iyo hooba waad naga helaysaa, waana garabkaagana waanu taagannahay. Dhammaantiin taageerayaasha inta halkan joogtaa iyo inta miidiyaha igala socotaba, waxa aan ku dardaarmayaa ina ay dadaalkooda labanlaabaan, guri kasta, albaab kasta garaacaan, si aynu u xaqiijinno guusha xildhibaanka. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha garabka dhalinyaradu. Dhinaca mas-uuliyiinta xisbigaas UCID ayaan iyagana mikrofoonka sii doonaa. Waxaanan u yeedhi doonaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa madax dhaqameedka ay ugu horreeyaan salaadiintu, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, xildhibaanada sii socda iyo kuwii ka sii horreeyey oo uu salaanta aan u siinayo ex mayor Xaaji Cabdi. Sidoo kale musharaxiinta cusub, Maxamed Cali Caynaba iyo Cabdirasaaq, iyo iyagana waan salaamayaa. Haweenka qaaligaana waan salaamayaa. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCIDba iyo saxaafaddaba waan salaamaya. Hadalka waanu kala leenahay. Maanta waa maalintii Ramaaxe. Ramaax baan hadalka dhumucdiisa u daynayaa, laakiin waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay Maxamed Aw Aadan Weyrax oo aan leeyahay mar labaad ku soo dhawow xisbiga. Berigii hore musharaxnimadiisii hore wuxuu ahaa musharaxii ugu, ma garanaysaa, nidaamka fiicnaa, waanay ka muuqatay. Xogayihiisii buu watay, ninkii codka u tirinayay buu watay, xafiiskiisiioo guurayuu watay. Maalinta Maxamed Aadan aanu la kulmayno keligii baanu la kulmi jirnay. Markaa waan rajaynayaa maantana inaa u abaalgudi doontaan. Markuu xildhibaanka ahaa, intuu xildhibaanka ahaa waan daawan jiray isagoo deegaanadiisii ku noqday oo ama xanaano ka soo dhisay ama wax kale ka soo qabtay ama iskuul ka soo dhisayba waanu daawan jirnay. Xisbigana waxay u ahayd sumcad iyo sharaf bay u ahayd in Midhihiisa ay dadkiisa wax u qabtaan. Marka Maxamed waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa inaad halkii berigii hore ka gashay xisbiga aad ka geli doonto, idinkuna u hiilin doontaan. Wadda waa musharaxa Kulmiye iyo u cudbo u qirayaan inuu musharax wanaagsan yahay. Maxamed intaasaan leeyahay. Jaaniskan in yar baan doonayaa inaan uga yar faa'iidaysto oo aan la hadlo xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay, sharcigu wuxuu sharaf ku leeyahay marka sharciga aa idinku dhowrtaan. Waan xaggayna ku arag, waa musharaxii afraad ee uu cid ee jeelka la geeyo. Ninkaa waxaa lagu soo xidhayaa, bal in caqliga carruurta yaryar ee 5 jirkaa, ninkaa waxaa lagu soo xidhayaa in musharaxnimadiisa laga reebo. Marka la xidho waxaa la leeyahay dembi baa loo haystaa. Markuu dembigii saxeexo warqaddii, suuquu iska joogaa. Waxa keliya loo haystaa waxa weeye in musharaxnimada ninkaasi iska daayo. Labadii hore ee Raage iyo Maxamuud maalintii la soo daayey ee ay musharaxnimada ka hareen baa dembigii ku haysteen ugu dambaysay xukuumadda. Shucayb isna waa la soo daayo, imika dabadduu joogaa, laakiin dee waxaa laga saxeexay warqad toojara. Ibraahim baa iminka ku jira. Waar heedhaha, haddaynaan tartamayn oo xisbiyo dimuqraadiya aynaan ahayn oo aan tartamayn, dee qalinkii iyo buuggii waa haysataana maa 80-ka xildhibaanba qorataan. Haddaynaan tartamayn oo aanay xisbiyadu xor ahayn oo aan dastuurku damaanad qaaday, aan qofku xaqiisa iyo xuquuqdiisa aanu samaynayn, dee adeer qalin iyo buuggii waa haysaanee 80-kaba qorta idinku, golayaasha deegaankana qorta, haddaynaan tartamayn. Dee arrintaa waxaan leeyahay Somaliland oo dhan ishaa ku hayso, Somaliland oo dhan ha nala aragto. Dulqaadkayaga waa arkaysaan haddaan u cudnahay. Waa musharaxii afraad ee aayar inta jeelka la dhigo, welibana dadkiisana loo diiday inay soo booqdaan si uu u aqbalo inuu saxeexo. Welibana dhaqamada imaka inagu soo kordhay waxaa ka mid ah in carruurtiisa la soo qaado oo laga hor ooyo isagoo qolka ku jira, carruurtiisu dabadda ka oydo, aabbahay noo soo daayay aab. Waa dhaqan inagu cusub weeye. Waxaan leeyahay xukuumadda xayndaabkii sharciga ku soo noqda. Ciidamada qaranku waxay sharaf ku leeyihiin oo ay karaamo ku leeyihiin oo aynu qadarinaynaa marka siyaasadda ka daysaan. Ciidamada siyaasadda inooga daaya. Ciidamadu waa ciidamadeedii, waa kuwaanu ku seexanno, waa kuwaanu ku hurudno. Sharaftaa ka dilina, halkooday sharaf ku leeyihiin. Siyaasadda ka daaya ciidanka qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi. Waxaa xusid mudan in munaasabadda musharax Maxamed Awaadan Weyrax ay si toosa ugu tabinayo telefishinka Horn Cable, islamarkaasina laga daawanayo dunida dacaladeeda. Munaasabadda ayaynu kusii socon doonaa. Cabdiqani Salaf, xogayaha degmooyinka iyo gobollada ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Marka koowaad waxaynu maanta halkan isugu nimi taageeridda musharax Maxamed Aadan Weyrax oo horena uu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa xisbiga UCID. Maantana waxaynu rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu soo bixi doono. Waxaa sharaf u ah xisbiga UCID in maanta haldoorkii Somaliland ay ka sharaxan yihiin. Hankaftame dee qoladan Ciise Musena waxaan leeyahay, Maxamed Aadan baa ugu dambeeye, waa musharaxii 39aad ee xisbiga UCID ka sharaxane, taa cindiga geliya oo codkiina yaanu meel kala marin, ilaa xisbigii bay ku noqdeen. Intaa kadib waxaa xisbiga UCID maanta ka go-an inuu wax ka bedelo golayaashii deegaanka iyo baarlamaankaba oo uu keeno dad aqoon iyo karti leh, oo aanu reform ku samayno qaabka ay dowladaha soo shaqeeyaan, oo qarankeenna ay dowladuhu inoo qurxoonaadaan, oo magaalooyinka inoo qurxiyaan, oo isla xisaabtan yimaado, oo ummaddu markay arkaan dad wanaagsan oo magaalooyinkii dhisay oo xisbiga UCID ka soo baxay oo qurxiyey, ay xisbiga iyo inta ka shaqaysaba u duceeyaan. Waxbaa goordaba hadal kusii dheeraan maayo. Waxaa halkan u fadhidaan taageeridda Maxamed. Intiina halkan fadhidaaba.
Maalinta doorashadana sidaa iyo si ka badan baa laydinka rajaynayaa. Dee maalinta madaxweynaha noqotana xisbiga UCID loo kala dareeri maayo, imka ogaada barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Annaguna 39-kaa bannaankaanu soo dhigaynaa, 39-kaa mankayga bannaankaanu soo dhigana, idinkana madaxweynahaanu idinka rabnaa. Taa cindiga geliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, guul iyo goonnimo ayaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu kusoo bixi doono Maxamed Owaadan, xisbigana guul baan u rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Saleef, xogayaha degmooyinka iyo gobollada ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Munaasibadda ayaynu kusii socon doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka tirada badan ee runtii waktigooda usoo huray taageerada ee hoyaa musharaxa. Hadda waxaan u yeedhayaa Jiir Cali Madoobe, wakiilka u qaabilsan xisbiga UCID komishinka doorashooyinka qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waktiguu uu kooban yahay, waxaan wada ognahay, annaan ogahay inuu Maxamed Waadan culays fara badan ku dhacay, dhinacyo fara badanna laga soo weeraray, laakiin wakaa ka nool, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nin hadhana maaha, nin hadhana maaha. Waa xildhibaanadii hore ee golaha degaanka ku jiray. Wuxuu ku suntan yahayna waa la garanayaa, shaqadiisii hawshu golaha degaanka Hargeysa usoo qabtayna waa la garanayaa. Anugu waxaan ku darayaa oo keliya, Maxamed wuxuu yaqaanaa goobaha loogu codaynayo, wuu yaqaanaa, waana campaigner, ma fadhiisto, ma istaago. Haddii ay isleeyihiin dad gaari Maxamed waad ka adkaanaysaa, anugu waxaan aaminsanaya inaan Maxamed laga adkaanaynin. Maxamed wuu ku soo baxay. Waayo anuu Maxamed horaan u arkay 2012-kii, waan sharaxnaa, kuwii dhacayna waan ka mid ahaa, waanan ku iimaansaday. Cidda soo socota ee aan awood u lahayn inay Maxamed iska celisaanaa, markay toodii noqoto ha iskaga samraan. Waayo Maxamed wuxuu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa xisbiga UCID buu ahaa, xildhibaankii ugu cod badnaa xisbiga UCID buu ahaa, waana la garanayaa, kuwa la tartamayaana way garanayaan. Maxamed waxa weeyaan waa ninka ugu wanaagsan ee tiimamka Yurubiyanka, waxaa ugu wanaagsan ama Barcelona ugu wanaagsan ama Real ba ugu wanaagsan. Maxamed waa Messi oo kale, Messi ninka la yidhaahdo. Marka tababar fara badan ha u soo qaataan Maxamed cidda la tartamaysaa, tababar fara badan ha u soo qaataan oo xagga campaignka ah. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku darayaa, markaad eegto xeerkan amendmentka lagu sameeyey, markaad eegto xildhibaanadan xisbiga UCID ee la xidhayo, waa cabsi laga qabo xisbiga UCID laga qabo in ay ku soo baxaan golayaasha baarlamaanka iyo degaanka, waa cabsi laga qabo, iyadoo weliba aynaan ka daynaynin xisbiga Waddanina marka lagu daro. Waxaa laga baqayaa labada xisbi mucaarad in ay noqdaan majority baarlamaanka, oo baarlamaanka ay kursiga guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba qaataan. Xeerkan iminka la macmalaynaa, isla markaa aynu ku soo baxno xagga kaluun baynu rogaynaa innaguna, saa u ogaada, iyaguna way ogi. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, maanta maaha maalintii doorashada, weliba hablahan la hadlaya, Maxamed ha kala hadhina ilaa iyo maalinta 31-ka Mey ee codka loogu ridaya. Maxamed ha kala hadhina. Haddaad maanta joogtaan, berrina aad joogi weydaan, Maxamed dee ma soo baxay. Marka inan waloo halkan joogtaaba waxaa laga rabaa 100 qof oo ay saaxiib yihiin inay keento madasha, qayba aad furataan, campaignka guddi aad u saartaan, dhaqaale aad iska ururisaan. Maxamed dhaqaalihiisa ayadaan ku xisaabtamin, kiina aad ku xisaabtantaan, si uu hadhow wax idinku taro, magaaladana wax ugu taro. Maxamedna waxaan kula dardaarmayaa inuu noqdo Dhammaystirkii wixii ka dhinnaa golaha degaanka haddii ay wax ka khaldameen inuu saxo, waayo aragnimadeedana uu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Jiir Cali Madoobe. Gebagabadii munaasibadda ayaynu ku sii socon doonaa dhinaca siyaasiyiinta, xildhibaanada, cuqaashii, dhalinyaradii, haweenkii hadlay. Hadalka waxaa inoo soo gabagaban doonaa dhankooda Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, ahna musharax ka sharaxan gobolka Togdheer. Weliba intaa waxaa usii dheertay barasaabadii barasaabada muddo dheer uu ahaa shanta gobol ee kale ee dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Aayaddaas waxay koobsanayso waa wada fahansantii baan filayaa. Intaa dabadeed Ilaahay roobka haynoo shubo, Ilaahay doorashada sharkeeda haynaga hayo, Ilaahay Kulmiye howlwadeedadiisa xaqa ha garansiiyo. Waxaan dhowr kelmadood baan odhanayaa. Horta marka hore waxaan wakiil kaga ahay hadalkan guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta naga maqan, safar dabadeed jira, ii soo wakiishay inaan salaan ka gaadhsiiyo xafladdan oo ah xafladaha kuwii ugu dambeeyey ee musharaxiinta runtii loo qabanayo. Salaantaas waxaa laga guddooma guddoomiyuhiisa. Salaan dabadeed, runtii hadal badan maanta odhan maayo. Xilli doorasho ayaa la galay. Arrimihii xusbiga waxaa ka hadlay saaxiibaday. Anu waxaan la hadlayaa Ciise Muuse. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabadi dee waayo, xaajooyin duugaabay oo daalay waayo, waa lay damqayaa inaan dura ma doonin. Kelmadahaas waxay ahaayeen kuwii Cigaal. Kuwa caban doona ama cabanaya maanta waa kuwa maanta mas-uuliyiinta u sheeganaya, Ciise Muuse u sheeganaya. Waa ogtihiin xildhibaankaa maanta xafladiisa aynu fadhino ama musharaxa oo qiimo badan reerka agtiisa ku lahaa, inta hawl la gaadhsiiyey cid aan ogeynin. Musharaxiinta kale ninka waxaad moodaa Ciise Muuse beri baan idinku maahmaahay Berbere, wuxuu yaakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala naas. Xiliyaa inay ka siibaan bay doonayaan. Miyaynu u yeellaa inaan waadan inaynu u dillo? Miyaanu yeellaa? Yeeli mayna baan leenahay, yeeli mayna waanu leenahay. Insha Allahu tacaala waanuu soo baxayaa. Waxaan dareensiinayaa dadka wax magaratada ah ee lagu diraayo koodii qiimaha lahaa, koodii qiimaha lahaa lagu diraayo. Waa ogtihiin xusbiga UCID maanta saaxiibkay iyo xisaabta qaldaye 33 musharax oo Ciise Muuse abaa UCID ka sharaxa. Maxaa keenay? Waxa keenay way ku guuldaraysteen Kulmiye, way ku soo guuldaraysteen. Waa ogtihiin ragga intii macayd ama waxa ahaan lahayd in loo diiday inaa waadaba ugu dambeeyo Kulmiye waa loo diiday. Annaguna waanu canaado, waxaanu yidhi: dee saaxiibadigii Kulmiye laga doortay UCID baad ilay lahayde, dee horta noogu dambee waanu. Laakiin waanu ogay wuxuu yahay, wuxuu yahay baanu ogeyn, waanaanu ka xumayn inuu naga tago. Taasaa keentay in loo dambaysiiyo maanta xafladiisii. Laakiin saaxiib baanu kano, waa nin rabo. Waxaan rajaynaynaa inaanu cid walba koobka ka qaadi doono, hadday halkan tahay, hadday Burco tahay, hadday Shiikh tahay iyo hadday Berbere tahay. Afarta degmo doorasho ee beeshani ka sharaxan tahay raggooda ha ogaadaan baanu leenahay.
Hagardaamada lagu hayo yeeli mayno. Waxaa dhici doonta oo ay imika ka dardaarmayaan in loo soo diro caawa askar. Waa wax dhici karaa, wa maaha been isu sheegi mayno mana samee. Taasi waxa weeye halkii ugu dambaysay baanu maraynaayo. Haddii far qof dambe la saaro, waxaan qaadici doonaa doorashada, waxna waan iska celin doonaa. Taa cid kastoo isku dayda inayna soo farageliso ayaanu fariintaa u diraynaa. Kuwii horena waxaanu leenahay kollay Ciise Muuse may ahayn oo Ciise Muuse intaa kuma damqadee, isagoo xidhan baanu dooran lahayn. Kolle waraaq isagana laga qori maayo, anna layga qori maayo, iyo ragga kale badan ee ka shareecan xusbiga qaar laga qoray way jiraan, laakiin annaga ma ahayn kuwa laga qoraya jiro. Waxaan halkan uga baaqayaa habeenadan TV-gan aad u yara daawaday, runtii waxyaabo aan dhici karin, aan macquul ahayn ayaa ragga qaar ku hadlayeen. Marka laga hadlaayo musharaxiinta iyo qaabka la isugu codaynayo, waxaa la wari war rag badan baa raglu goynayaa, rag aan waxba ahayni oo Hargeysa waxba ka ahayni yay idinlu goynin baan leeyahay. Maalin dhaweyd baan maqlaayay qolyaanu barigaa ka wadanimo Ciise Muuse barigaa malaa deegaankaanay kala garanayne. War dayna maalin baa jooga meeshan. Codka beesha Ciise Muuse ama galbeed ha noqoto ama bari ha noqotee, dee rag baa loo sharaxa. Ninkii kalena soo gureeya ninaan wax kaga darsanno mooyaane, ninaan wax kaga darsanno mooyaane, nina yaanu soo hungurayn. Hadday Maxamed Ciise tahay iyo hadday Aadan tahay iyo hadday Abubakar iyo Idriis tahayba, waxaan leenahay Hargeysa markay tahay dee xildhibaan baynu lahayne keenu baynu soo saaraynaa. Soocay kaa maaha. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa inaan kaambeynka kor u qaadno, wada jaan qaadno, bari iyo galbeed inaynu ku tuntuunsano. 33-kaa xildhibaan ugu yaraan 20 markay UCID ka soo baxaan, xisbiga UCID soo umalihin horta. Dee hadhow miyaynu cid kale kala meel dhigaynaa? Taasina waa ballan, waa iska hubaa. Sharaf weyn bay noo tahay inuu maanta ilaa awaadan ka sharaxan yahay xisbigayaga. Maxamed Ciise oo dhan maxaad sheegaysaa? Ciise Muuse oo dhan baan la hadlay. Xaafadaana waanu tegi, ololu iska bilaabi, xilligeedaa la gaadhi, inkastoo Ramadaan soo gashay. Waxaan jecelahay runtii anugu kelmad baan alo, waxa weeye Ciise Muuse kiinii xiliyaala haddii la yidhaahdo ka siiba, dee waxun baan idinku eegaynaa in awaadan iyo dhowr nin oo kale ayuun baan idinku eegaynaa. Hadday dhacdo mana dhacayso ayaa qabaa. Markigu mar unbuu meel u wada dhaqaaqaayo, wax kasta ha is idhaahdaane, xildhibaankaynu soo saaraynaa waa kaa, saasaa inoo ballanaa. Hadday qolada iyadoo la tilmaamayo tahayna waan kaa horgelaynaa. Kuwaan u jeeday anugu wayage qoladinka iyaga beri ka yimi ayaa runtii iska berberaanaya. Reerkuna dee reer awowguu yahay oo aabbahay bay dhaleen reer Maxamuud. Rag kalena wuu sharaxay, laakiin ka aniga ii sharaxnay iyo inta taageerayaashay waa ilaa waadi weeyaan. Waa salaamantiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa musharaxa oo kelmadiisiina yidhaahdaa. Salaadii baa dhow, raalli ahaada, waa salaamantiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, madaxda xisbiga ee faraha badan ee hareerahayga taagan ee ugu horeeyo Maxamuud Cali Saleebaan, Yuusuf Kayse, Maxamuud Cali Madoobe, Salafi, salaadiintii sharafta iyo karaamada lahayd ee halkan fadhiday ee halkan ka hadlaysay aynu dhegaysanaynay, cuqaashii iyo jiif caaqiladii, ilaa kuwii Subeer Awal, kuwii Baha Muuse ee halkaa iiga muuqday hortayda oo aan ka xumaayo aan hadalkii waxba laga siinin, maadaama dadku fara badnaa, waan u cudurdaarayaa, raalli ahaada baan leeyahay. Saddexdii jiif ee halkaa ku arkayay, haweenkii hablahayagii oo dhammaantood iyaguna halkan wada fadhiya oo si qiiro leh intii u hadlaysay inay hadalkoodii halkan ka dhiibteen, dhammaantiinba waxaan leeyahay dhallinyaradaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way muujisay hargeysanimadii inantii reer Salaxley halkaa fariinta ka dirtay. Codkii berigaa hore aan ku soo baxay wuxuu ahaa codkii Hargeysu ahaa iyo Hargeysa degmooyinka iyo tuulooyinka la xidhiidha ee Maroodijeex la isku yidhaahdo inta ay Hargeysa qaabilsan tahay. Ciidagale wuu ku jiray, oo Isxaaq baa ku jiray, oo Arab baa ku jiray, oo abtiyaashay Sacad Muusaa ku jiray, oo reer walba ku jiray. Marka la yidhaahdo Ciise Muuse, marka la yidhaahdana codka ugu badan Maxamed Ciise lahaa iyo wixii daraysa halkaa ku joogta. Marmarka qaar waxaan is idhahdaa codkii Ciise Muuse ee Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise marka reer Maxamuud laga reebo, inta reer Maxamuud wuu ka badnaaba, kaasaa ka badnaa. Maantana ma aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa mar haddii mar labaad ay igu tidhaahdeen hawshii dib u soo gal. Haddana in badan ayaa waxay leeyihiin sidii heestii haddeerta laynoo sheegay, gaariga ninkii wadi jiray ee garan ha loo daayo. Dadku dee roob maaho, dadka ma wada gaadhe, in yaroo aanay meelaha waxba gaadhno meelaha waxay ka yidhahdaan dee gimbaartiiba waa tii la iska bedelay, 8 sanunba hortaagaya dadka maalinkan laga hor bedelo. Qaar caynkaana da way jiraan. Meel haddaad ku yar raagtana dee mucaarid waayi maysid, laakiin mucaaridadu meelaha qaarkood ee la gaadhay maaha. Taana intaasaan ku dhaafayaayo inankaan awogu ahayee musharaxa ahee Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax baa ka hadlayoo kusii anigu halkaa usii dhaafi maayo. In badan baynu dee dhegaysanayno, waa la yar caajisay, salaadiina way gaadhay. Wax badan oo aan islaa tiraahid halkan ii suurto geli mayso. Waxaan aada ula yaabanahay maalintii UCID aynu iska sharaxnay ee hore, iyadoo maantoo kaleaba beritana la sooma, bal maantana way kusoo beegantay amuurta Ilaahay. Waa min aayaati, waa cajiib. Waxay tilmaamaysaa guushay tilmaamaysaa. Insha Allahu bismillahi alkariim waynu ku guulaysanaynaa wixii aanu qaban kari weynay. Waayo aragnimo marka aad ka faa'iido dee kolley ninka cusub waad ku yar dhaamaysaa. Fariinta halkan ka dirayaana waxa weeye musharaxiinta halkan joogta ee in badan baa dee midiyaha ka daawanayse, Injineer Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cali Caynaba iyo ka mid yihiin Maxamuud, ha la doorto oo codka ha la siiyo oo ha la soo saaro ragga aqoon-yahankaa ee wax kala garanaya ee wax wadi karaya, sharciga ku adkaan karaya. Sharciga marka lagu adkaada Abuu wax qabanaya. Golayaashayadii hore ee iminkaan soo gaadhnay
Waxyaabaha qarribay waxaa ka mid ahaa sharciga. Sharciga ugu wanaagsan baynu samaynaa, laakiin ku dhaqankiisii baa meesha ka baxay iyo ciddii monitoring garayn lahayd ee dabageli lahayd. Hadduu sharcigu noo shaqaynayo, wax badan badan baa qabsoomi lahaa baan qabaa anigu. Iminkana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sharci inoo shaqeeyo dee la helo. Haddii sharcigoo lagu dhaqman la waayo, doorashadu waxa ma tarayso, halla waxay faa'iidaynaysaa ma jirto. Ramadaan bay nagu soo socotaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex arrimoodoo cajiiba: 10-ka cishe u horreeya Ilaahay naxariistiisa weydiista, 10-ka dhaxana makfiro weydiista iyo dembi dhaaf, oo qof walba dembigaagii halkan soo dhig hortaadoo Ilaahu iga dhaaf dheh, 10-ka dambena Ilaahu naarta naga xoree dheh. Ramadaan awaluhaa raxma wa awsaduhaa makfira wa aakhiruhaa cidqu min annaar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ha laga faa'iidaysto. Waxaan filayaa shadaadiintiina imika waa la xidhxidhaya, wixii berita ka dambeeyo shaydaan damboona soo dabageliya inaanu jirin baan u malaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.